Kooxda kubadda cagta ee Muqdisho City ayaa guul weyn ka gaartay ciyaartii ugu dambeysay ee groupka C ee tartanka CECAFA Kagame Cup 2025. Muqdisho City ayaana booska labaad kaga dhamaysatay groupkooda C, taasoo oo la micno ah inaysan u gudbin kulamada xiga ee tartanka, sababo la xiriira inay wadato shan dhibcood, islamarkaana groupkooda ay kaalinta labaad ay ka gashay. Sidaa hore kugu sheegnaba, waxaa la rabay ama la raadinayay saddex kooxood oo ah saddexda kooxood ee ugu sareeya gruubyadooda, sida A, B iyo C. Waa saddexdii group ee loo qeybiyey tartanka loogu magac diray CECAFA Kagame Cup sanadkan oo Tanzania lagu qabanayo. Sidaa darteed kooxda Muqdisho City waxa ay sugaysaa inay noqoto best loser ama kooxda kaalinta labaad, kooxdii ugu fiicneed ee booska labaad gashay dhammaan saddexda kooxood ee kaalmaha labaad ku dhamaystay saddexda group ee A iyo B iyo C. Marka shan dhibcood, taasi micnaheedu waa inay marka hogaanka ay la qabteen, laakiin dhinaca goolasha ayaa markaasi la leeyahay. Semifinalka Al Ahlina sidaas ay markaas ayaduna sheekadu kusoo dhamaatay. Marka Kismaayo, soo dhawow, 2-1 ayna ciyaarta ku dhamaatay. Xaalku waa kaas.
MCC perfect. Daadir Amiin Cali Daada, macalin Soomaaliyeed oo hibadiisa ku muujiyey tartankan CECAFA Cup, isagoona ciyaarahan kadib isna CAF Champions League ciyaari doono oo horyaalka Soomaaliya difaacanaya. Waxaan dhihi karaa Daadir Amiin nin nasiibka u saaxiib ah, farsamadiisa iyo shaqadiisa iyo dadaalkiisa waxaa u dheer inuu nasiibka aada u caawiyo, malis ku helo dadaalka iyo fursadda inay ku caawiso. Marka dadaalkiisa waa muuqda, fursadana inuu ka faa'iideysanayo nin aada u muuqda ayuu egyahay, inkastoo xitaa hadda xulka 18 jirada Soomaaliya loo magacaabay. Marka macalin waqtiyadii kala duwanaa ee leelintiisa macalinimo oo waqtigana saaciday inuu yahay mooda Daadir Amiin. Waxaa is dhihi karaaba Muqdisho City Club tartankan CECAFA Kagame Cup saddexdii ciyaarood ee ciyaartay galabta inay guuleysteen. Weli waxaa u maleysaa galabta waxaa tabaya goolal kale inay khasaariyeen oo laba gool hataa ay ka badin kareen goolasha, laakiin commitmentiga, dadaalkooda, kubadaha ay helaan siday ugu faa'iideysanayaan, inkastoo kooxda Al Ahli iyadana dabyar aysan shideynin, laakiin kubadaha ay helaan siday fursad ugu bedelayeen ayaa ahayd wax cajiib ah. Markaa fiirisid goolka qaybtii horeba in ay ciyaarta gool iyo gool ka dhigeen, goosha lagala hormaray ayadoon qaybta hore la aadin, qaybtan labaad 0-0 ahayd ilaa iyo dhammaadkii ay gool guula ay keeneen. Waxay kutusaysaa baahiday u qabeen galab saddex dhibcood inay helaan, inkastoo gool yaraanta ay aad u ciishay oo hadda hal gool oo farqi ah keliya ay haysato iyo shan dhibcood. Labada ciyaarood hore bareejo laba ciyaarood oo kamid ah, xitaa ciyaartan galabta hadii lagu daro waxaa malinaya in kooxda ugu fiican xidigaheeda ama xidiga garoonka koox helaysa inay noqonayso. Marka MCC koox si fiican oo ciyaartay, laakiin sharcigii tartanka inaysan u saamaxayn inay meesha usii gudubto. Possibilityga ah in kooxda labaad ama best loser inay hesho uu adag yahay malinaya marxaladan ka gudbi karto, inkastoo tartan kale ay ciyaareyso. Laakiin MCC si fiican ay u ciyaartay. Mudnaanta iyo faa'iidada xidigaha ajaaniibta ee kooxda u ciyaaraya ee badankooda iyo garoonka ku jirana waxay wax ka turjumayay kubadda cagta Soomaaliya, xidigaha ka ciyaaraya meel fiican ay joogaan. Kooxda MCC oo xidigaha ajanabiga hadday u ciyaarayeen, markaa fiirisid fursadda ay kooxda magaceeda gaarsiiyeen, waxweyn ayuu ahayd, inkastoo baahi la tabayo xidiga Soomaaliyeed iyagana fursadahan kasoo muuqanaysan hayn. Waxaa ammaan leh marka la fiiriyo ninka gool dhaliyaha aadku cajiibka ahay Elias oo laba jeer oo kamid ah kooxda badbaadiyey, Maris oo isna goolka guusha u keenay. Marka MCC koox isku aadan tahay, tababaro fiican heshay, waqtiga ka faa'iideysteen inay yihiin, laakiin weli mar walba inaa tartanka meesha la rabay aana sii tegin, ayadana waxa kaliya laga qomameyn kara inay intaas taha filaya Shable.
Waayahay, waxaa jirta saameyn kale oo ku saabsan siday wax u dhaceen, taas oo ah qeyb markaasi saameynta ciyaarta. Tusaale ahaan Muqdisho City oo Club goolay dhalisay, waxay soo dhaliyeen saddex gool, waxaa laga dhaliyay markaasi laba goola laga dhaliyay.
Comebackna galabta way sameeyeen.
Ha, comeback way sameeyeen, waxayna wataan plus one, hal gool oo nadiif ah.
Iyo shan dhibcood.
Marka
Kooxda groupkan ayana koowaad ku jirta, shan dhibcood iyo laba gool.
Ha, marka group C Al-Hilal waxay leedahay shan dhibcood, saddex ciyaar iyo Waxay wadataa uu leeyahay two goals, laba goolay wataa oo nadiif ah.
bareejo.
Muqdisho City marka shan dhibcood, saddex ciyaarood, one, hal goolay wadataa.
Farqiga goolasha horta koowaad waa loogu galay.
Marka Al Ahli waxay wadataa iyadana laba dhibcood iyo saddex ciyaarood, minus one ay ku jirtaa.
Gool,
Cotra FC laba dhibcood, saddex ciyaarood, minus two ay ku jirtaa.
Labada kooxood galabta ay kala badiyeen.
Marka labada kooxood ee ugu sare, Al-Hilal iyo Muqdisho City, ayaa hadda boos ugu fiican ku jira wareegan. Al Ahli ayaana fursad kaalinta koowaad kusoo gudubtay.
Gruubada A iyo B na, maadaama hadda group 5 min group C shan dhibcood ay kala leeyihiin, farqiga goolasha hadda Alhilaal ay ku jirto, B iyo A na dhibcaha ay leeyihiin.
Oo absolutely, groupka B Aad group A oo kale, kooxda lagu magacaabo Sikanda Black Stars ayaa toddoba dhibcood kusoo gudubtay.
Aad iyo aad.
Kenya ayaa lix dhibcood leh, kooxda Kenya Police FC lix dhibcood ay leedahay.
Aad iyo aad. Labadooda xagga
Ethiopia Buna kooxda afar dhibic ay wadataa booska saddexaad. Kooxda Gara Coast ayaa eber leh. Groupka A saasa lagu kala baxay.
C group B.
Group B markaan eegno, kooxdan Rwanda oo madaxweynaha Rwanda wiilkiisa maamulo, APR FC toddoba dhibcood ay leedahay.
Aad iyo aad. Koowaad.
KMC oo Tanzania toddoba dhibcood ay leedahay iyo saddex gool nadiif ah, iyo saddex gool nadiif ay wataan. Marka kooxda kooxda Menkalet saddex dhibcood ay leedahay iyo kooxda Broma eber ay leedahay.
Best loser marka
Groupka C markaan eegno, kooxda lagu magacaabo Alhilaal shan dhibcood ay wadataa iyo two goals oo nadiif ah. Muqdisho City shan dhibcood iyo hal gool nadiif ah. Al Ahli laba dhibcood iyo hal gool oo lagu leeyahay. Kooxda Qatar laba dhibcood iyo laba gool oo lagu leeyahay. Sidaa darteed Muqdisho City ayaana saas tartanka uga hartay.
Waa ka horeysa sababta A iyo B toddoba dhibcood iyo lix dhibcood labaad haystaan.
maadaama
Marka probability waxaa badanta kooxdan toddobada dhibcood haysata, mise maadaama qiimeynta best loser uu yahay, dhibic dee meesha taal, waxaa umaleynaa dee wax kaloo lagu qiimeynaya inaysan jirin. Mise waxaa arki karnaa MCC oo lasoo dallacay, kooxaha lixda dhibcood Dhibcood leh oo lasoo oo xulashada best loser ku heli karaan.
Mise lasoo dallacay marka? Marka waa
Haddii oo anshaxa iyo waxya kale hadda horta way wada hareen kooxaha, laakiin dhibca meesha yaalaba iyo goolal waa laga badan yahay laba kooxooda lix iyo toddoba leh. MCC marka waa hartay. Rajadan ah labaad lagu soo baxaya taa dadka qaarkiid nala socda inaysan aad macnaa rabitaanka noogu badanin. Tusaale oo kale waxaa lagu soo baxaa labaad, best play kooxda inay ciyaartay disbili. Marka B lix dhibcooda la haystaa, ana toddoba dhibcooda la haystaa, kaalin labaada lagu jira. MCC waa soo hartay. Marka inay rajada CAF Champions League inaa soo saarano nasiibkeena labada kulan ee ciyaaraysa September 20-keeda wax ka dambeeya kooxda labadaada ciyaarood oo Kenya ay joogto. Markaas dhihi karnaa Soomaalida Kenya joogto shaqada laga rabo waxay tahay labada kulan ee Kenya ku ciyaaraysa MCC si weyn u taageeraan, garoonka tagaan kooxdooda. Ana hadda is dhihi karaa rajada ugu fiican CAF hadda markay aadaysa MCC inay tahay CECAFA, in kaalinta labaad groupkooda kaga soo dhamaysteen, aan laga soo adkaanin, kulan guul ah, laba bareejo ah, laba ciyaarood man of the match. Tanna markay dhamaato dabcan ogaan doonaan lasoo saaro. Hadaa saddexda ciyaarood man of the matchka ciyaarta haday hesho shan dhibcood, hal gool oo farqi ah, moral wanaagsan, bandhig fiican, xidigaha tijaabo u mareen, saddex kulan xidigihiisa ciyaareen, gooshiisa ay laba goola laga dhaliyay dabcan, sooma laba gool laga dhaliyay, hal kulan kamid ah clean sheet. Markaas dhihi karaa daafacashada, weerarka, dhaliska, kubadeysashadooda, bandhigooda, in moralka xidiga ciyaarta ay helaan laba ciyaarood galabta la arki doono waxa ay samayn karaan. Marka CAF markay aadeyso kooxda 100% niyad wanaagsan ku tegi doonta, farsamadooda, macalinka uu yaqaano xidigihiisa, positionskooda, meelaha uu ka liito, isagoo aan laga soo adkaanin tartanka sharciyan oo kaga soo haray. Marka CAF markay aadeyso koox niyad ahaan dhisan, kooxa inta ka adagna u tegi doontaa. Marka waxaa is dhihi karaa MCC tartankan tijaabo uu ahaa oo marxaladan CAF markay aadeyso isku tijaabin. Daadir Amiin shaqo 100% 1000 jeer ka jibaaran xaggay kaa jirta labada kulan Kenya ku ciyaaraysa. Marka laakiin meeshan lagu taageersan yahay, morale waa lagu sacbinaya, go ahead, shaqo fiican ay qabatay, dhaliil ma laha kooxda. Laakiin CAF Champions League marka la taga, macnaha meesha lagugu dhaliilaya amaantii dhaliisha meesha qaadanaysa, laakiin meeshan waxay ahayd jaranjar la maray, kooxda isku tijaabisay, guud guud 100.
Absolutely, kooxdan MCC waxay lumeen ciyaar kale oo ka horeysay. Marka kooxdan Alhilaal maanta ka badiya, waa kooxda lagu magacaabo Alahli ka badiyan, laakiin ciyaarta Alhilaal si fiican u ciyaaray. Kooxda Cotter FC, kooxda ugu hooseysa groupka, waa ciyaarta si fiican u lumiyeen.
Aad iyo aad. Tii horyaalka maleyna,
Absolutely, ha, haddii ciyaartaas ay badin lahaayeen, number one ay ahaa lahaayeen, 7 points ayay ku imaan lahaayeen banaanka.
Aad iyo aad. Maanta
Si walbaba koox oo shan dhibcood leh ayaa ku hartay groupka. Wax xanuun badan waa iyadoo koox kale shan dhibcood leh ay usoo gudubtay groupka qaybtiisa kale. Marka
Tartanka wuxuu ahaa dee mid xiran, saddex group, saddex koox loo baahan yahay. Hadda shaqadii koox labaad laga rabay, macnaha hadda waxaa saameysataa A e B ah, dhibca fiican helay.
Marka Kooxda hadda best oo kaalinta labaad ku dhamaystay, Waxaa noqonaysa kooxda KMC oo 7 point leh.
Best team loser waa MCC. Iyada
Lix dhibcood kooxdaas leh ayaa usoo gudubtay afarta ayadaa ah oo Tanzanian ka dhisan.
Horta, Shaqada lagaa rabo 100% hadaadan keenin, Waxay u dhigan tahay imtixaankeeda 96% camal inay heshay MCC, oo marka nin 97 wato 98 oo dhibcaha kaa gale la mid tahay, maadaama A E B kooxooda kaalinta labaad ay 6 iyo 7 ku kala heleen. MCC groupkeeda shanta dhibcood oo ka heshay, darajada C ay haysataa, good waay.
Absolutely. Weliba marka loo eego sida ay u ciyaareen, ay qaabka usoo bandhigeen, goolka xilliga u dhashay, waxaa waaye markaasi aynaba aan caadi ahayn, waa sida ay saameynta ugu yeesheen.
So Meeshan ma arki karno macalinka da-da yar ee Soomaaliyeed, Soomaaliya shaqada ka bilaabay, stage caalamiya hadda jooga. Marka fiirisay Tanzania waxa uu ka sameeyey, kasoo bilaab Serie B-duna kasoo bilaabay tartankii degmooyinka, MCC hadda hogaamintiisa horyaalka sanadka u dambeeya la ciyaaray. Sidoo kale gaadiidka oo 40 sano kadib koobka uu la qaaday. Sanadkii hore marxalad fiican muusan geenin markii gaadiidka uu ciyaarahan ku hogaaminayay, banaanka uu aaday. Sanadkan inuu horyaal kusoo guuleystay, koobkan CECAFA oo marxaladan ka sameeyey. Marka macalinka xataa darajada macalinka uu soo kacay, ciyaaraha meeshuu kasoo bilaabay. Marka rajooyinka oo kale meelaha is dhihi karaa xidig kasoo dhex dhalaalay wadan burbursanaa, dagaala kasoo baxay, isagoo ciyaartooy ah, magaalada Marka xeebeedka ka yimid, gobolka Banaadir MCC uu ciyaaray, kasoo dhalaalay, macalin noqday, macalinimadiisa hadda maanta.
Taariikh ay gashay macalinka.
Qofka maalinta wanaagiisa, maalinta wanaagsan haddaan wanaagiisa la sheegin, markuu dhinto maa la sheega.
Thank you, thank you, Kismaayo. Kooxda Muqdisho City Club ayaa noqotay kooxdii ugu horeysay ee Soomaaliya oo muddo dheer kadib badisa, ayadoo aan laga adkaanba kasoo harta tartanka xiisaha badan ee CECAFA Kagame Cup 2025 oo ka dhacaya dalka Tanzania, ayadoo kooxda lagu magacaabo Muqdisho City Club saddex ciyaarood ay ciyaartay ay laba ciyaar ka mid ahay barbadhaca gashay, hal ciyaarna ay badisay.
Second.
Sidaas ayaa markaa sheekada kusoo dhammaatay. Xaalku wuxuu marayaa adiga oo lagaa badiyey, adigoo badiyey ayaad adna haraysaa, sida xeerka tartanka ku qornaa ah, maadaama saddexda group ee loo kala qeybiy ah A, B, C laga rabay koox kasta ama group kasta waxaa laga rabay kooxda ugu sareysa. Tusaale ahaan, groupka A oo kooxda APR ah ayaa soo gudubtay, iyo groupka B oo kooxda Kedis, iyo groupka C oo kooxda Al Hilaal ayaa markaas soo gudubtay. Waxaana kooxda booska waxaa la raadinayay kooxda afareed ama kooxda afreysa saddexda kooxood ee booskood kaga soo baxday gruubyadooda. Waxay noqotay kooxda KMC ee wadanka Tanzania, maadaama ay dhibcaha ugu badan haysato, islamarkaana ay tahay kooxaha ugu fiican ee dhammaan ku dhamaystay kaalintooda labaad. Ha sheegin kuwii saddexaad ku dhamaystay, iskana ilow kuwii booska afraad ku dhamaystay. MCC ayaa isku diyaarinaysa inay dhammaadka bishan 20-ka Sebtembar ay dalka Kenya kula ciyaarto kooxda Kenya Police FC oo ka mid ah kooxaha ka qayb galay isla tartankan oo ayagana ku hartay group stageka. Laba ciyaarood ayay ciyaari doonaan oo dalkaasi ka dhici doonta, ayadoo haddii ay ciyaarahaas hore badiso kooxda Muqdisho City Club ay sii ciyaari doonto ciyaaro kale oo laba lugood ah. Haddii ay badiyaanna waxay si toos u aadi doonaan ciyaaraha weyn ee group stageka ee CAF Champions League 2025 2026.
Marka MCC hadhahno magaca caasimad Soomaaliyeed ku ciyaarayeen, 3 milyan ka badan magacooda ay difaaceen. Thank you MCC, thank you macalin Daadir Amiin Cali, thank you magaca caasimad sidaa u ilaaliseen, tartanka sharcigiisa ku harteen. Nairobi iyo sac badana noo balana MCC.
Thank you, galab wanaagsan saaxiibaa, nabadgelyo.